Jimco kasta nusqaanteeda leh, kadib markii aan bilowgii bisha Ramadaan iyo isbuucyada lasoo dhaafay aan wadnay afurinta masaakiinta, gaar ahaan dadka baahanaha ee dhowaan ka yimaada Soomaaliya ee xerada qaxootiga Ifo 2 jooga, oo aan boono iyo waraaqa aan ku siinaynay dadkii raashin aan qaybinay, khaasatan aan u imaanay dadkii baahanaha, waxaa bilowday dad kale oo runtii ku dayda dadkaas oo hadda laga caawin lahay. Meeshan hadda aan joogo iyo gaararkayga waa meel intii la diyaariyey loogu talagalay in boonada lagu qaato dadka lagu caawinhayo. Runtii dadkii baahanaha ee dhibaataysnaa ee gaajaysnaa ee rafaadsanaa waa la gaari laayahay. Halkan waa Ifo 3, waa meesha qaxootiga cusub la dejinayay. Dadka kala imaaday Dhagaxley iyo Ifo ayaa boosaskan samaystay oo calalahan iyo maryahan isku keenay, kuwaas oo maalintii intay imaadaan aroortii soo kal lahaan galabtiina ka galbanaya, kuwaas oo iska dhigahaya dad cusub oo intay dab ku hor shitaan meelahan geedaha intay maryo iyo calalo ku hoos dhigtaan iska dhigahaya dad baahana ah, balse ma ahe baahano ah, waa dadkii xeryaha deganaa ee Ifo iyo ka imaanaya Dhagaxley iyo sidoo kaleeto Ifo 2 qaybtii dhowrka sano deganayd. Arrintani waa arrin masiibo ah. Masiibada waxa weye haddaad gacmahaada ku doonato way kugu dhacaysaa. War Ilaahay ka baqa. Dadka dumarka u badan ee meelaha noocana samaystay ee ku sugaya inay boono ku qaataan oo raashin ku qaataan oo haddana ula galbadaan xeryihii kaleeto. Gaararka annaga waxaa degan dadka qaxootiga rasmiga ee meesha lasoo dejiyey oo runtii dhibaataysan oo kaarkooda number 4 iyo number 3 noqday oo aan waxba haysanin. Waxaa ka soka maray oo runtii un isbaaro u dhigtay dad aan meeshan deganayn oo qaarkood xitaa raashinka ay meesha ka qaataan kusii ganacsada oo dukaamo leh. Arrinta arrin halis waaye. Meeshan hadda aad aragtaan iyo meelahan lamidka ah waxaa degan oo soo degay dad aan ahayn qaxootigii baahana ahaa, kuwii cusbaa iyo dadkii runtii mudnaa. Waa dad hunguri qaaday oo runtii boobka iyo in ay wax qaab qaldan ku qaadaan markay runtii ay waayeen meelihii oo raashinkii hay'adihii laga qaadahaya la yareeyey ayay hadda qaabkan samaysteen. Bal adi fiiri, waan kuu tirin karaa: waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 100 bay gaarahayaan inta hadda ii muuqata ee maryahan iyo geedahan inta la suura hal qofna kuma arko. Awa dadkii? Awa dadkii?
Waxay isdhex marinayeen inta badan wixii hadda baahana waa yaryihiin, laakiin dad oo markay xarooyinka kale ka imaaday oo dadka hadda meesha degan oo hadda F2 F3 lasoo deji oo hadda oo baahida hadda ay haysay dad aan ahayn xarooyin ka imaaday ayaa marka buushasho dhistaa lagu yiri.
Waa boosreeb.
Oo boosreeb ah.
Haye.
Dadka meesha sii joogay marka waa dad ayaga waa iska cedilay guryaad leedihiin la yiri, buushaa laga soo maray wixii lakaana buushashku meel caabaykan waa dharaarta waa lala kala carraa, magaalooyinka lala kala aadaa.
Marka habeenkiina way galbadaan, maalinkiina intay imaadaan.
Haa.
Waan gartay.
Marka dadka meesha Aniga dadka ma kala aqaanay, laakiin meel kasta Ifo 2 waa laga imaadaa, F3 waa laga imaadaa, Dhagaxley waa laga imaadaa, saasaa lagu yiri.
xerada ka imaadaan. Aad iyo aad.
Marka dadka hadda meesha degan hadda guryaha lood arkaysaan ayaga dan boono la wado iyo wax biris la wado nin qaatay laguma arka, dad kalan baa aruursada.
Marka markii boonada la keeno dadkan baa meeshan baan ku noolahay dhahaan, laakiin waxaan la yaabay mararka qaar haween iyo rag waaye, caruur weli lama arka, soo ma?
Kuwa baabuur carruur kula imaada iska jiro, carruurtoodana galabtiin haddina baabuurka ku qadan.
Waad maqlaysaan sadar muuqda su'aal ka dhan. Meeshan guryahan laga dhistay oo kumeel gaarka calalada iyo geedaha laisku keenkeenaya dad ma degano, waa been abuur. Waxaana runtii isbaaro looga dhiganayaa qaxootiga degan ee runtii rasmiga ku abaa isbaaro looga dhiganaya in lagu qaato wixii qaxootigan loogu soo talagalay, kuwaas oo lagu hor istaagayo. Waxaa laii sheegay meeshan in maalintii lasoo camiro, weliba ay iswacaan oo haddii la dhaho dad baa meesha wax qaybinaya imaada, ay durba soo camiraan. Meel aan ka dheerayn meeshan mar aan boona ka qaybinayay subaxdii hore markaan meeshan maray wax jooga ma lahayn. Markaan soo laabtayna meesha waa la wada buuxo, qof kasta geed hoostiibu iska ootay. Arrintaas waa arrin halisa. Soomaaliyey, nidaam darrada iyo runtii waxyaabaha akhlaaqda iyo dhaqankeena suuban lidiga ku ah waa waxa dowlad la'aanta naga dhigay, waa waxa 30 iyo dhowrka sano aan hamayaaqa iyo qaxootiga u nahay. Hadda haddii aan balaayo aan haynin aad saadsanayso dadka hadda soo qaxay waan garanay oo ama kuwii sii deganaaba, laakiin qofka Ifo iyo Dhagaxle iyo Ifo 2 iyo qaybaha kale ka imaanaya ee meeshan meel uun deganayn dhahayo inuu irsaaqad ku qaato, waxaa leeyahay irsaaqadaasi sunyan kugu noqonin isha dadka iska.